Intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay, baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul in heesta laga dabiyo? Xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa isgaranaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Madaxweyne Siciid Deni iyo dhammaan reer Puntland. Aadaan uga xumahay in maalintan weyn aan idinla joogin oo xafladda aan kasoo qeybgeli waayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iftiinkii Soomaaliya baad noqoteen. Ilaahay ha idiin guulaysiiyo. Guul iyo gobonnimo aan idin la rajaynaya.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la yidhaahdaa Sabrina Doore. Waxaan halkan ka salaamayaa daman dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Halkan waxaan hambalyo diiran ugu dirayaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo aan aad iyo aad ugu farxay markuu ku guuleystay doorashadii ka dhacay Puntland January 8, 2024. Sababta aan ugu farxayna waxay ahayd waxaan ogahay inuu dhammaystiri doono oo gaarsiin doono dimuqraadiyad Puntland iyo Soomaaliya oo dhan haddii la idmo. Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed reer Puntland inaanu ku garab istaagno. Congratulations, Mr. President. Asalaamu calaykum.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa yahay hambalyadii Deni meel walba isqabsatay. Bollywoodka miya mise Hollywoodka Maraykanka, Congresska Maraykanka, dad cabanaya. Najma Cudoon waxay sheegtay xafladdii wax kalay ka sheegtay, fanaaniin ooyeysa xaq uma laha mahuraan baan intanoo kale ku dhacdo. Waa yahay, bal marka koowaad waxaan idiin sii daynayaa yaa waaya qofkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Madaxweyne Siciid Deni iyo dhammaan reer Puntland.
Wacalaykum asalaam.
Aadaan uga xumahay in maalintan weyn aan idinla joogin oo xafladda aan kasoo qeybgeli waayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iftiinkii Soomaaliya baad noqoteen. Ilaahay ha idiin guulaysiiyo. Guul iyo gobonnimo aan idin la rajaynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa soo hambeliyey waa Congress Maraykanka. Gabadhan waa wada garanaysaan, waa Ilhaan. Taa waxaa kasii xagga kasii jirta Ilhaan waa lagu yaqaanay siyaasadda hambalyada howlaha, laakiin gabadhaan weli hadlin. Muxuu ahaa niyo ninka hadda magaciisa miyaan aqaan aniga? Balaayo waxay ka dhacday kuwaas weeye. Dadka aflaanta daawada maahi, filimaanta iga qaata ma daawado. Haddaan daawado aad bay u gartay, laakiin gabadhan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacay waxaa la yidhaahdaa Sabrina Doore.
Doore.
Waxaan halkan ka salaamayaa daman dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Halkan waxaan hambalyo diiran ugu dirayaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo aan aad iyo aad ugu farxay markuu ku guuleystay doorashadii ka dhacay Puntland January 8, 2024. Sababta aan ugu farxayna waxay ahayd waxaan ogahay inuu dhammaystiri doono oo gaarsiin doono dimuqraadiyad Puntland iyo Soomaaliya oo dhan haddii la idmo.
Wow.
Waxaana diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed reer Puntland inaanu ku garab istaagno. Congratulations, Mr. President. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waryaa waa la jamad af Soomaaliga sidii qof xoogaa carab carab la moodaa inuu hadlayso, laakiin gabadhaas hambalyada waxay inooga soo dirtay Hollywoodka Maraykanka. Meel ciyaara kama imaan. Waa garanaysaan baan u malaynaya. Gabadhan markay hambalyada diraysay qamaarkeedii bay soo xiratay. Cajiib. Assalaamu calaykum bay ku bilowday, assalaamu calaykum bay ku dhammaystirtay. Waa yahay, waxaan leenahay walaashay, hambalyadaas Deni waa uu kaa qabaa. Dowladda Puntland way kaa qabaan, reer Puntland way kaa qabaan. Xaq baa lagugu lahaa maadaama Sabriin Dhoore gabar caana aad tahay, caalamka laga yaqaan, inaad u soo hambaliyeysid dowladda Puntland. Waa yahay, dhinaca kale markaynu ka nimaadno, Dhinaca hambalyadaasi waa isdaba joog, dhowrkan maalmoodba way soo socotay, laakiin waxay aad uga ciil qabaan labaduba hal arrin oo ah inay goobta ka maqan yihiin. Hay waayahay, bal waxaynu wax yar eegaynaa Najmo Cudoon. Najmo Cudoon, bal waxaynu eegaynaa qoftii la oran jiray Najmo Cudoon iyo waxaan ay ka hadlayso. Tolow waa wax nooc ma ah? Haye Najmo.
Intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu, inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul in heesta laga dabiyo? Xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa is garanaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya. Aad baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka dhaho. Waxaa igu yar daqiiqadaha igu soconaya videoga. Warniga horta xala xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag. Intaasaa xaflada soo taagnayn, waxaanoo kale wax lamid ah ma aanaa arkin. Iga raali aada, codku waa xiran yahay haddii aa si fiican ii fahmaynin. War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay iyo wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysa ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay, xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha lays qabanayaa? Haddaa idinku aaminsantihiin dadka inaa caburisaan, anigu ma ihi dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya. Inay fahmaysiin baa umalaynaya. Second, xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha, intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu, inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul waa ila noqon weyday in madaxweynihiina saa ku fadhiyo, yacni dadkii agaasimayay waxaan iyo dadkii isku xirxirayana meesha ay joogaan, haddana sida ayagu ay rabeen ay wax u dhici waayeen. Haddayse wax ka shaqaynahayn maxay tahay? Waraa dhaqan xumo heeraa ka gaarteen fanaaniintii dibaddayda kaga timid, xataa heesaha ay madaxweynaha u wadeen maysan qaadin. Yaa ma aysan qaadin. Sababtaasna waxaa lahaa dadka ku dhex jira oo ka dambeeyey, haa Caasho Dheer iyo Heblaayo Qurux iyo haa hebel, haa iyagaa lahaa. Ma fahmaysaan? Waxaasna waa kala dhimasho, waana isceebayn. Magaca yaana looga ciyaarin, magaca yaana looga ciyaarin. Waxba yaan darbiyada madaxa laysla dhicin oo dadka la galaafane. Ciddii israadsanaysa may magaalada isku istaagto. Garoowa waa lays yaqaanaaye, meelaha la degan yahay waa layska warhayaaye, maa la israadsada? Maxaa dadka loo galaafanaya? Mahuraan baan hal hees xalay jucu kamaysa siin. Sababtuna waa wax laga dambeeyey in fanaaniintu qaar heesaan, qaarkii kaloo taaganna qalabkii la aruursado, meesha buuq lagu furo. Waraa xaggee ka jirtaa stageka madaxtooyada maahe, xalkee kaleoo ka jirtaa fanaan heesaya in markafoonka laga bixiyo, fanaan heesaya in heesta laga dabiyo? Xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa is garanaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya. Horaa ugu jeeda, Awas baan joogay, tii calankii Soomaaliya baan joogay. Adeer, runtaa idii sheegayaa, anigu meesha aan soo galana boor baan ka kiciyaa, boor. Wallaahi waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Laakiin waxaa idi tusayaa meeshan oo rag isku laayeen. Labadan tilaabana waxaa idii sheegayaa in haddii aan dadka loo wada simin na cid soo gelaysaa aysa jirin. Intay goori goor tahay waxaan waxaa laga qabto. Hadalkaygan yaa la dhayalsan, yaysan dadu ku kala tegin. Awal baa lagu kala tegay, dad yaysan ku dhiman. Marka waxaa la yidhi miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Alyacni dadka yimidow, dadkan yimid waa tegayaan. Mahuraan baan inaa ilaashataan Bay dantu idinku kalifaysaa, sababtoo ayagaa idinka tegay. Inay fahmaysaan baa umalaynayaa. Marka aadna waa idin salaamaya. Isla socono insha Allah.
Macnaha dhaliil kale ma jirto. Hadalladeeda waxaa ka mid ah inay leedahay xataa macquul maaha dadkii fanaaniintii yimi oo waddannada shisheeye ka yimi heesaha ay ku talagalaan xataa inay qaadi kari waayaan qaarkood, oo ay meesha ka qaadi kari waayaan, sababtoo ah eeg, fanaanka haddii lala soo galo stageka, lala soo fuulo, dhibaataa ka taagan. Waxaan arkayey Faarax Macallin markii uu khudbadda akhriyaya oo kale, gabdhaha gadaashiisa iska taagnaa, gadaal baa waxaa ka soo maray, dhabarkiisa waxaa soo maray Laki Xaaji Wacays iyo Farxiya Fiska. Gabdho gadaal taagnaa oo mobaylla iska duuduubaya aan waxba qabanayn ee stageka iska dhex taagnaa, faruuryahaasay u qalloocisay. Waa yaa waxayna qoladii faartu taa markay aragto way soo dhigi doonaan. La yaab bay ila ahayd meesha, macnaha fanaanku inuu goonidiisa u istaago, qofka khudbadayna inuu soo istaago, kolba uun xafladii bay ahayd, baashaalkii bay ahayd, fanaaniintu inay heesaha sii wada daayaan oo wada heesaan bay ahayd. Laakiin hadalladeeda waxaa ka mid ah macquul inay noqon weyday xataa fanaaniin safar ku yimi inay heesihii wada qaadi waayaan, waana buuq dhacay iyo bartokool xumo darteed. Halna waa jirtaa. Waxaan arkayey Laki Xaaji Wacays iyo Farxiya Fisk oo macnaha ka hadlaya 5,000 oo ruux baa meesha isugu yimi iyo wax ka badan. Marka qaab loo maamulo maarata aad bay u adag tahay. Dadku hadday tira bataan, Soomaalidu mar hadday aad u tira badan yihiin, xoogaa saxmadooda iyo buuqooda iyo waxooda waa badan yihiin. Mid walbana fanaanka arag ku dhowow, adiga yaa lagaaga horray badanna waa ku jirtaa. Laakiin yac waxa dhaxa bay u baahan yihiin. Joog adoogaa iyo adigaba alla cafiye, ha soo dhaafin halkaa, joog wax dhahay u baahan yihiin. Haddii marka celceliskaa la waayo ama qaybta maamulka wadda, markaa maamulka meesha dadka wadda haddii ay jilicsan yihiin, wax badan baa hallaabaya. Waxa ay dareemayso dad badan baa la dareemaya, dad badan baa la dareemaya. Maca daalika si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday, oo qurux badan oo habaysan, inta yar oo hadda laga soo gudbiyey oo aanu aragnay, walow Ilaahay amarkii habaar baa naga haysta. Xafladdaa hadda haddii ay ka dhici lahayd Xamar ama xafladdaasi ay ka dhici lahayd Hargeysa, social media waa qabsan lahayd. Cudurka keliya oo haddaan reer Puntland nahay aan qabnaa wuxuu yahay wax kale maaha, waa kaamarada. Qaybka waa ka cararaysaa, qayb waaba ka dhinteen, ma garanayo. Kaamarada hadda haddii wallaahi hadday Hargeysa aan lahayd xafladdaa, xaflad ka munaasibsan oo ka baaxad iyo mug iyo miisaan weyn Soomaaliya kama dhicin abid abid, weligeed kama dhicin. Waa caleemasaarkii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsan, ugu tirada badnaa dadka ka soo qayb galay. Ma jirin caleemasaar ay ka soo qayb galeen. Saasay tahay camera bullshit. Kaamaramaanadu ma naqaan meel baala ad yihiin. Isdhuujiya, isdhuujiya, labada keliyood dhuuqsada nimaya, waxaa idinku samayno kala garan mayne. Waa yahay adduunka waxa laysku dhaafay waa weriyaal iyo kaamaramaano. Maamullo Soomaaliya ka mida baa jiro oo maamul ku ah weriyayaasha keliya, wax kale aan ku ahayn. Weriyaal halkan ka qabatay dowladdu, halka qabatay, xaggana qabatay. Haddee maamul ahaanna 100 jeer, 200,000 oo jeer Puntland baa ka maamul wanaagsan. Kamera laysku dhaafay, weriyaa laysku dhaafay, soo dhoweyntiisaa laysku dhaafay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inuu Madaxweyne Deni fahansan yahay social media. Ha madaxweynayaashii hore ma fahansanayn. Inuu Deni fahansan yahay aad baan ugu hambalyaynaya. Halkan waxaa cabanaya fanaaniin xaq u lahaa inay meesha ka muuqdaan xafladda quruxda badan, dadkana inay lambar one iyagu ka ahaadaan xaq u lahaabaa cabanaya.
Maxay ahayd mahuraan baan ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelin baan kuri inaad nabuustid cadowna inuu na ciilo, inuuna nabuuso. Annagoo rafaad usoo marnay Puntland iyo maxay ahayd ka koox ahaan, annagoo rafaad usoo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu nabuuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelay. Madaxweyne Deni waa madaxweynahayga, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karto. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga martida ayaanu kugu cisayna, ma garatay?
Waan kugu cisaynay waryaa markaad bilaa sameecadaha ahayd, haddeeraad sameecada yar intaad heshay iyo nin xunoo dhiijeeya ayaad isxayaysiinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay, kugumaanaan ciili jirin, kumaanaan ceebayn jirin. Maxay ahayday, saasaanu kuu daba wadnay, aabbo aabadaasaanu ku haynay. Waxa weeyaan fanaan weyn ahaan baan kugu xishmaynaynay. Adiga iyo inta xunoo futada kugu wadata waa isgaranayaane heedhe oo doonaysa inay Mahuraan buusaan. Wallaahi oo bilaahi tala inaan idinka yeelin. Ayaguna shalay bay yimaadeen oo hadday yimaadeen oo Dani soo dartay oo Dani keenay, ma garatay? Deni baa keenay, ma garatay? Madaxweynahayagaa keenay. Kama ogolaanay intay kuu daba dhilifiyeeyaan yaa inaad isu kaya raacdaan afarta tuug, adiga afarta tuug. Wallahi inaanaan yeelin oo bilahi inaanaan yeelin oo tallahi inaanaan yeelin. Weligay intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin, laakiin waxaa nimaa hadlin, hooyadiina waxba ma siiso. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa kaa xishoonay, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoonay, waa nagu tumateen, waa ixtiraana. Maxay tiri Faadmina? Waa idin dareemoonaa waryaa, wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemoonaa, hooyadiina wase waa idin dareemoonaa, wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemaynaa, waxaa nagu wadaan waa dareemaynaa wallaahi bilaahi. Laakiin inaanaan idinka qaadanaynin, inaanaan idinka qaadanayn haddaan nahay Mahuraan baan, inaanaan idinka qaadanayn. Ma garatee? Annagu ka yeeli mayno cidna, cidna ka yeeli mayno. Mudane madaxweyne, waa kuu taaganahay, annagoo dhafarnay, annagoo heesa diyaarinay, annagoo maxaa yeelay bildan soo jeednay, madaxweyne iyaga saanu ugu heesno, dalka iyaga saanu ugu heesno. Maxay ahayde, heestaanu soo saaray oo Soomaalinimo xitaa intaan habeen dhan usoo jeednay, intaan annagoo dhafarnay, intaan habeenkii saa u duubnay, isla subaxii muuqaalkeeda soo saarnay. Cabdi Askari bay ku jirtaa oo Soomaalinimada, ma garatay? Dhan walba Soomaalinimo hadday tahay iyo Puntlandnimo hadday tahay ba annagu waanu garab taagano, har iyo habeen waanu shaqaynayna. Annagoo dhafarnay, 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 waxaa nalagu yidhi Iskalaaji weydiiya hawshan, Iskalaaji baa la wareegay, weydiiya halkaa ku shubta. War ma kuu sheega waryaa, halkaa ku shubta heesoo socda si falaashtiisa xuna. Waryaa annagu kaa yeeli mayno waryaa Iskalaaji, haddii dad badan kaa yeelay, wallahi inaanan kaa yeelay, annagu kaa yeeli mayno. Ani layla soo mayso, ma i garanaysid, wallahi inaanan kaa yeeli, oo bilahi inaanan kaa yeeli, oo tallahi inaanan kaa yeeli. Haddaan nahay Mahuraan baan, afka Mahuraan baan baan ku hadlayaa adeer. Wallahi weliga inaan qof maxay ahayd meel usoo fadhiisa weligeeda qof inaanan ku dhegin, ma garatay? Maanta wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maraysaa heeraa tahay way burburtay, way burburtay, waxaas iska daa, way burburtay, waxaas anigaa ka taliya, iska daa, waxaa way burburtay. Waryaa Ilaahay nama burburiyo, intaasoo sanaanu soo dhisnay haddaanu burburayno, ma garatay? Weliba annagoo intii ka badan baanu joognaa. Ka nax ama ku farax, aday kuu taallaa, ma garatay? Waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, wixii dadkaana ciilayo kaa hooseeya iyo xuushta Iskalaaji, wallaahi aan dumaashinimada kaga xishoonay, walaaltinimana kaga xishoonay, isba naga xishoon waaye. Maxay ahayd, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa naga qabo.
Gabadhaas walaasheenihii waa gardhigatay, xaqiiqo dhabay ka hadashay. Horta ma fahmeynba cidday ka hadlaysay. War waa ku mahadsan tahay xaaji, adaa ii soo diray, waa ku mahadsan tahay. Okay, gabadhaas iyo fanaaniinta Mahuraan Baan, Mahuraan Baan waa fanaaniinta Puntland ay leedahay. Waa beri Puntland baa jirtay, ma aqaan waxay isku bedeleen Mahuraan Baan. Dabcan waa beri Puntland, Allah u naxariisto Munaxidigta iyo Darwiish iyo waxaa ka joogay hadda saa arkayay, Allah u naxariisna waa dhintay, ninka la yidhaahdo Xanfar oo kale iyo dad badan bay ahaayeen. Gabdhahan inay ka mid ahaayeen baan u malaynaya, laakiin berigaa waxaa ku jiray Najma Nashaad iyo xataa ku jiray baan u malaynaya, iyo Mahuraan Baan iyadoo inay ahayd baan u malaynaya. Almuhim, gabdhahaasi waxay doonaanba ha ahaadeena, maanta fanaaniinta keliya oo Puntland leedahay wey. In Iskalaaji oo Maraykan ka yimi buuso sida ay sheegaysa hadday run tahayna xaq maaha. Sida ay sheegaysa hadday run tahay xaq ma aha. Dad baa halkan joogay, waxa hadalladeeda ka mid ah sameecada haddaa heshay oo aad heshay awal, bimacnaa Mahuraan Baan waa loo baahnaa, sameecadahooda iyo qalabkooda iyo DJgooda iyo waxooda loo baahnaa, maanta looma baahna, waa laga maarmay bay u dhigantaa. Maadaama laga maarmay waa la buusay. Macquul maaha fanaaniintii deegaanku lahaa in la buuso, xaq maaha, xaq maaha. Iskalaaji baa sheegtay, cid kastuu ahaadaba ama qolo madaxtooyada ka tirsanba xataa hadday ahaato, caqli maaha in la buuso. Gabdhahaas iyo wiilasha Mahuraan Baan waa in ay fanaaniinta lambar wanka ah oo fanaaniinta kale oo martida soo dhaweynaya waa inay yihiin, qolada mikrafoonka u qaybinaysa iyaga waa inay yihiin, maamulka in wax laga siiyo ay ku jiraan, heesahoodu meesha ka muuqdaan waa wax loo baahan yahay. Iskalaaji hadduusan soo saarin isagu, Mahuraan Baan hadduusan soo saarin, muxuu fanaaniin kale? Fanaaniinta waa laysa soo gacan qabtaa, waa laysa soo saaraa. Mahuraan Baan hadduusan isagu soo saarin, yaa soo saaraya? Waa qalad wey, aad bay qalad u tahay.
Fanaaniintu markaa fanaan tahay oo magac leedahay, waxa munaasiba fanaanka kale oo garab qabashada u baahan inaada ka tegin oo inaad soo saartid. Teeda kale, qofka adiga kula deegaanka ah, kula meesha ah, kula jooga, sidee ku dhici kartaa inaad buustid? Waxay ku leedahay dumaashi, dumaashinimo kaaga xishoon mayo. Iskalaajiyow, waxaa lagugu sheegayaa haddii ay run tahay isxalniyahow. Xan horena waa maqli jiray oo Maraykanka ahay isxal. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.